Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaaladii abid ugu cusla ayaa ka soconaya gobolka Tigrayga. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa qaaday duulaankii abid ugu cusla oo ciriya dhula oo xogaga Tigrayga gebi ahaanba lagaga xoreynaya deegaanada ay haystaan ee xuduudda deegaanka Axmaarada. Dagaal afar geesooda ayaa ka soconaya gobolka Tigrayga, iyadoo afhayeenka TPLF uu sheegay inay ciidamada Eritrea iyo milatariga dalka Itoobiya inay qaadayaan weeraro aad u xoogan oo khasaare aad u ba'an soo gaadhsiiyay bulshada Tigrayga ee deegaanada lagu dagaalamaya degan. Sidoo kale madaxa ugu sarreeya xogaga TPLF, Debretsion Gebremichael, ayaa sheegay ciidamadooda inay dib uga soo ruqaansadeen deegaano ku yaala galbeedka Tigrayga oo maalmihii ugu dambeeyaba ay ka soconayeen dagaalo aada u culus, iyadoo dagaalka mar kale uu ka qarxay waqooyiga Itoobiya ay qaadeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo huwantooda aad moodid inuu ka awood badan yahay dagaaladii hore ka soconaya halkaasi, xogaga Tigraygana deegaano aada u ballaaran gacanta lagaga dhigay. Maamulka Axmaarada ayaa wada abaabulkii abid ugu cusla oo dagaal lagu qaadaya waqooyiga Itoobiya, iyadoo dhalinyarada deegaanka Axmaarada ay safsaf ugu jiraan diiwaangelinta dhalinyarada ku biiraysa dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga, iyadoo jaamacadda Axmaarada iyo dhalinyarada guud ee gobolka Axmaaraduba ay si weyn iskaga diiwaangelinayaan xeryaha dowladda ee lagu diiwaangelinaya dhalinyarada u heelan inay jiidda hore colaadu ka soconaysa ay gaadhaan ama dagaalba ay la galaan xogaga TPLF ee dowladda dagaalada culus kula jira. Dalalka Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa qayladhaan aad u ballaadhan ka muujiyey weerarada xooggan ay qaadayaan milatariga dalka Itoobiya ee ah duqeymaha iyo dagaalka xooggan ee ku soconaya gobolka Tigrayga, iyadoo xuduudaha Axmaarada, Canfarta, Eritrea intaasoo dhan uu ka soconayaan dagaalo aad u culus oo xoogaga TPLF lagula dagaalamayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha sagaalaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo taageerayaashooda ayaa marba marka ka dambaysa ku sii fidaya deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan gobolka Tigrayga, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya ay deegaano horle kala wareegeen xoogaga Tigrayga. Magaalada Adigrat istiraatiijiga ee maalmihii ugu dambeeyaba ay ka soconayeen dagaalada aadka u culus ayaa la sheegay ciidanka dowladda Itoobiya inay si weyn ay u hareereeyeen magaaladaasi, ayagoo xooga Tigraya ay weli ka dagaalamayaan gudaha magaalada iyo deegaanada ku hareeraysan oo ay ka soconayaan dagaala aada u culus. Militariga dalka Itoobiya ayaa wacad ku maray inuuna marnana dagaal ka hakini doonin ilaa ay gaadhaan xarunta ugu sarreysa ee gobolka Tigrayga, waa magaalada Mekele, oo maalmihii ugu dambeeyaba ay ka soconayeen duqeymo aad u culus oo lala beegsanaya saraakiisha ugu sarreysa xogaga TPLF. Sidoo kale xogo muhiima ayaa sheegaya inay saraakiil sarsare oo ka tirsan xogaga TPLF lagu khaarijiyay duqeymaha ka soconaya gobolka Tigrayga, ayadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay adeegsanayaan militariga dalka Itoobiya ay duqeymo ka fulinayaan magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Tigrayba, ha u weynaataba magaalada Mekele, caasimada gobolka Tigrayga ee xarunta u ah xogaga TPLF ee muddada dheer dagaalka xoogan kula jira dowladda Itoobiya. Sidoo kale qoomiyadda Axmarada ayaa abaabulkii ugu cuslaa wada oo ka dhana xogaga Tigrayga ama dagaalka la galayo ee lagu qaadayo gobolka Tigrayga, iyadoo dhalinyarada deegaanka Axmaarada ee 16 jirka ilaa 30 jirka ay iska diiwaangelinayaan xarumaha ciidamada dowladda si ay ugu biiraan dagaalka culusa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Qoomiyadda Axmaarada ayaa wacad ku martay inay garab ka siinayso ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea si weyn isu garabsanaya in xogaga Tigrayga gebi ahaanba laga sifeeyo deegaanada ay ku sugan yihiin gobolka Axmaarada, iyadoo dagaalka wejigii saddexaad uu wajahaysay dhanka iyo magaalada Mekele, caasimada gobolka Tigrayga. Ciidamada dowladda Itoobiyana ay sheegeen dagaalka inayna hakini doonin ilaa ay gebi ahaanba laga soo afjara xogaga TPLF ee dagaalka khadhaadh kula jira dowladda Itoobiya.
Sidoo kale dagaalo culus ayaa ka soconaya xuduudaha afar geesoodka, waa xuduudda Eritrea, xuduudda deegaanka Canfarta iyo Axmaarada, iyadoo dagaaladaasi aada u culus in xogaga TPLF-na ay samaynayaan iska caabin aada u ballaaran ay kala hortagayaan ciidamada dowladda iyo taageerayaashooda oo si weyn iskugu sii baahinaya deegaano hor leh, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu ka culus yahay, saacadba saacadda ka dambaysana dagaalku uu dhalinaya isbedelaadu waaweyn. Qodoboleedkeena kale waxaa ka mid ah dowladda Eritrea ayaa tababar soo xidhay wax lagu sheegay ugu yaraan 42,000 oo askari oo ciidamada gaarka ee dalka Eritrea, oo la sheegay inay yihiin ciidamada sida weyn uga qayb qaadan doona dagaalada lagula jira xogaga TPLF ee dowladda Etoobiya dagaalada culus ay kula jira. Dowladda Eritrea ayaa muddo dheer ka dhex dagaalamaysa gobolka Tigrayga ama garab siinaysa ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee dagaalada culus kula jira xogaga Tigrayga, iyadoo Eritreyaanku ay qayb libaaxla ka qaadanayaan dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga. Saacadba saacadda ka dambaysana ciidamada Eritrea ay dagaalka guulo aada u waaweyn ka gaadhayaan. Dalka Etoobiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo wejiyo badan leh, iyadoo gobolada Oromada, Tigre, Benishangul Gumuz iyo deegaano kaleba ay ka dhaqdhaaqeen jamhada dowladda dagaal kula jira. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wacad ku maray inuu xogaga mucaaradka ee ugu tunka weyn xogaga TPLF inayna kasii jiri doonin gudaha Itoobiya, marnana ayna wadahadal la geli doonin xukuumadiisu, ay ciidanka dowladda Itoobiyana ay awood u leeyihiin inay gebi ahaanba ka takhalusaan xogaga dagaalada xoogan kula jira dowladda Itoobiya ee garwadeenka ka tahay xogaga Tigrayga, ayadoo dagaalka hadda soconaya uu egyahay dagaalkii ugu dambeysay ee xogaga sida weyn iskugu wajahaya waqooyiga Itoobiya qoluhu saaxada lagu dhaafin lahaa. Ciidamada Canfarta ayaa dhaqdhaqaaqyo aad u ballaaran ka bilaabay xuduudda galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay maalmihii ugu dambeeyaba ku dagaalamayeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidanka deegaanka Canfarta oo waayadii ugu dambeeyaba isku sii ballaadhinayay. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhalinyarada gobolka City ayaa si weyn ugu sii dhuqaasanaya deegaano hor leh oo xogaga Canfartu ay muddo dheer gacanta ku hayeen. Hase yeeshee dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ayaa maalinba maalinka ka dambaysa deegaano hor leh ka qarxaya, iyadoo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida dhalinyarada gobolka City ay kusii duulayaan deegaano hor leh oo xoogagaasi ay gacanta ku hayeen, iyadoo dagaalka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Canfarta ee weerarka xoogan wada ama dhulballaarsiga aadka u ballaaran ka wada galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida. Kumanaan kun oo qoys ayaa ku barakacay, boqolaal kalena way ku nafweyday dagaalka ka soconaya galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay gaadhayaan deegaano hor leh, marba marka ka dambaysana ay deegaano qabsanayaan, waa sida lagu sheegay warbaahinta afka ciidanka. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.